Quraaradu khamriga ku cabaya buu ku dhuftay baa la yidhi.
Ilkii hal xabaa ku haray.
Ninkuna waa nin caataa ahayd inay iska celisay ahayd gabadhu oo Farxiyo Fiska. Waxaan arki jiray ayadoo gym gasha oo gymka aad u dhigataan arki jira, moogtahay.
War xaggee ku artay iyadoo gym dhiganaysa?
Ninka kan
Beenlooya beenta badan. Xaggee ku artay gabadha gym dhiganaysa? War midkaan majeerteenkaa been badanaa.
Ma aha ma dhibaan ninkan. Ninkan waa nin anaasa, boqortooyada Bucur Bacayr buu kasoo jeedaa, asaliyan asaliyan yuhuud.
Wallaahi waa problem. Inanta fanaanada horta wallaahi Farxiyo Fiska waa qof qalbi wanaagsan, ma fahantay? Ninkanna ayadaa isku soo dhistay, ma garata de? Iminkana waxaa loo baahan yahay horta ninka waa nin gabooyaa, sax ama dhibaana?
Gabooyo ahaa.
Ama dhibaana?
Balaayada ma aqaan, waxa waa wada leeyahay dalad waa ku soco.
Dee hawi Dee ma dhibaan sow lama odhan Hawiyay magta la bixiyaan?
Adinka in la degaan kuwa gabooyaha, annaga ma dhibaanka waa Hawiye ka tirsan Xamti Kalgacala, annaga reerkeena ah, laakiin gabooyaha shaqo kuma leeyin, waa dalad kale.
Dee ninkan waa ma dhibaan mid waalanta maxaad u kala badaa? Magtun buu kula bixiyaa. Annaga Xamdi Kalgacal ba annagay waa reer Burco, haddana aday magta kula bixisaa. Ninkun baa isku qaba, ma garata?
Si fiican.
Marka ninkuna waa in adeerkii.
Kaale kaale, halow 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 halow, ma dhibaan madaa ka dhigina jimca carabi ninkan?
Wakaas Xamdi Kalgacalan kuu keenay.
Waayo maana ma dhibaan ahayn Xamdi Kalgacal?
Inaad khaladkaana lagala taga dee, annaga dalada Gabooye mas-uul kama nihin dee.
Shaqa iskuma leh.
Dalada Gabooye, dalada Gabooye anaga mas-uul kama nihin.
Waayo marka
Ninka nin yibira weeye, ma dhibaan shaqo kuma Inaad dhegeyso mag
ninkan yuu la biyo bixiyaa?
Annaga
mag iyo inaad dhegeyso mag iyo looma joogo. Anoo ma dhibaan adoo Isaaqa ma kula bixiya, may maqlaysaa?
annaga haddaan
Mag meesha ma taalo ee sinji iyo qabiil baa yaala.
Annaga Hawiye haddaan nahay. Annaga Hawiye haddaan nahay, Madhibaan.
Soomaalidan ilaa shan ilaa maanta narifisa annaga noogu daran. War ninkan waa nin anaasa amba nin yibra degaan iyo dee waa naga dhexeeya, laakiin shaqa
Annaga Hawiye haddaan nahay. Haddaa dhegeyso. Xamdi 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 Xamdi, annaga Hawiye haddaan nahay, ma dhibaanaa nala dhashay. Laakiin gabooye shaqo kuma
War aniga imika markay noqoto Farxiyo Fiskiyo mobaalka, ana Farxiyo Fiska xigtadii.
Maya dee, Xamdi, Xamdi, hal su'aal iisug, iisug Gurcalo. Xamdi, ma maqlaysaa?
Farxiyo Fiska aniga xigto.
Xamdi.
Curadka Hawiye, anna yaraanka Hawiye ananiya laakiin ninka shaqa iskuma lihin iyo laimana
Maya, Xamdi, Xamdi, ma maqlaysaa? Xamdi.
Oo markaa isagu dee isagana
dili karaya, laimana cay karaya.
Wareer.
markaa ayay wax isku yihiin markaa meed noo sheeg.
Ina adeer, maya, maya.
Wax isku tiri sweeraysta.
Maya, Xamdi, hal su'aal, Xamdi, Xamdi, dee isug dee, Xamdi, ma
Yaa.
Odayga Bucur Bacayr baa dhalay, firkiisa kasoo jeedaa.
maqlaysaa? Maxamed Xamdi, horta telefoon Miyaa dhaga beeshaa?
Maamada Isaaqa.
Marka marku waa god la wada geli kara.
Yaa.
La Isaaq ma
Aan kala helno, aan kala helno.
Wax isku yihiin soo maaha?
Daaroodna waxba iskuma aha. Reerkan asaliyan waxay dhihi jireen Yuhuud baanu ka nimid, iminkana reer Bin Xiniifay sheegtaan, ma fahantay? Carab baanu ka nimid bay dhahaan. Marka runta la sheego, Soomaali dhan baa may sheegin jirinba. Marka almuhiim, nimankaas waxaan ku cadaynayaa ilaa shalay ilaa waan arkaya, maantana lagu dhegan yahay. Daa'uud Canfar baa adeer ruma u ah.
Maxaa gabooye madhibaan iska galay?
Daa'uud Canfar baa adeer u ruma u ah, walaalkii Octoobar baa dhalay. Shaqo kuma lihin.
Wakaas.
Annaga ma dhibaan maaha, intaasaan ugu qancinaya in adeer anaastu ma dhibaan maaha, anaastu waa qabiil qoomiyad kale weeyaan.
Ilaa shalay waxay ku leeyihiin ma dhibaan waayo ku leeyihiin.
Midaan kaga tegayaa gabdhaha iyo Gurceel igaraa labada.
Laandheero laandheero dhalo caana weeyaan.
Maya, maya.
Saasaa loo
Waa maya, annaku daladaas horta noogala soo dhuuntay haddaan murursanahay. Wax rag lagu mahmaama dhameen. Nin baa waxaa laga hayaa intuu habeen xilli mugdiya wuxuu aadaa dhadaysi iyo shukaansi. Marka islaantii weyneedu ku qaldamay. Markaasuu subaxdii markaa soo kacaya gabadhii tiri, habartii hadda soo kacay ilkaba malaan, waxay tiri sida xalay iyeel. Markaasuu yidhi habrawasuw igama ahayn habeenkaad igu gaaday. Niyow ninka annagu waxaan u malaynayni ma dhibaan, ma nin Hawiyaan u malaynayni, hadda gabooyo waa laleeyahay. Waxaan waa ku wareernay. Marka gorgaartu soo kala baxa, adinkaa god noqoteen. Haddana wixii ka horreeyeen adinkaan inii haysanaa. Hadda markaad caddaysaan kadib yaan gaar u raadsan doonaa, laakiin hadda wixii ka horreeyay Guriceel dushiisa waa.
Inaad mid makuu sheegaa, inaad aniga haddaan Hawiye nahay, reerka nala dhasho waa ma dhibaan, gabooyo shaqo kuma lihi anaga. Runtaa inii sheegaya.
Dhegayso, tusaale ahaan adigoo nin Hawiya, nin Dir, nin Daarood ama kuu dili karaa, ma kuu caayi karaya maalin kasta?
Maya.
Danaa saasoo kale aan isku nahay, shaqo iskuma lihin.
Hadda Xamdi waatan hadda ina Carab.
Idinku internetka ma isticmaashaan miya?
Aniga markay noqoto Farxiya Fiska aniga ina adeertaya.
Fiiri, maad soo dhigtaan Fiiri, ma dhibaanka soo u kala baxa iyo curadkiisa soo dhiga, wa dadka hala kala barto.
Ninkaa shaqo kuma lihin.
Maxay tahay waxaan dowladda la isku hoos jiro?
Waanu dhignaa Maalin kasta saan kuu baranay dee noo bara adiguba adaan doonayna indhaha kaa xidhan yihiin.
Ha halkaas soo dhiga Halkaas soo dhiga.
See waaye.
Cidda diyadayna ciddaan u raacanayna waa naqaanaa markaas.
Xamdi Galgacala hadda noo sheegaysa, ayadaaba noo sheegaysa joogtee brother.
Qof baa wuxuu ii soo qoray Amos qof baa wuxuu ii soo qoray waa madhibaan ninkan waa isku mid baa la soo qoray.
Xamdi Galgacala ayadaa No, no, Inaad ma dhibaan.
Waxbaa hebel baa soo qoray, hebel baa sidan ani anaas ma ihide halow, anaaba taagan
Qof baa commentiga soo qoray.
Gabadhii Gabar ma inaad gabadha ma dhibaanka hadalkeeda.
waxaa ahoo ma dhibaan, waxbaa lasoo qoraad ka Anaaba taagan in adeer ma aha ma dhibaan ninkan. Ninkan waa nin anaasa, boqortooyada Bucur Bacayr buu kasoo jeedaa, asaliyan asaliyan yuhuud weeyaan, oo dadka intaan wadankaba muslimnimada ay soo gelinba weeyaan, dadkii ugu horreeyay Afrika yimid buu ahaa.
Reerkan Laakiin hadda waxay dhahaan hadda laakiin waxay dhahaan carab baanu nahay, reer bina maxaa dhaha, reer hebel Maxamed bin Xinif tiriya halkaasay maraan oo ay sheegtaan, carab bay sheegtaan.
Midda kale, reeraha dabar go'ayo dhan maxay boqortooyo u sheegtaan horta? Waxaynu ku qaldaan waxaas
Almuhiim, hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaya, anu Madhibaan baa lay dhahaa. Madhibaan asalkaygana waa la yaqaanaa, naag Maxamed Gargaarto banaankaa dega baana. Haddii madhibaannimo adii caaysaan iyo reedinaysaan, dee boqolaal baan ka guursan, annagana lagumana soo dhego, raggana dumarkana ma layno si toos ah. Haa, haddaad rabtid inaad caydid gabadha Madhibaan, adeer, Marya Mursal baa ka dhalatay dee.
Oo walaalay Oo fiiri.
Laandheera laandheera dhalay.
Xamdi, fiiri Xamdi.
Barqa Batul baa ka dhashay.
Waraa Gurceelow, maxaa dhacay jira? Muxuu ku sameeyey?
Horta muudgal, muudgal. Ala Xamdiyey, gabooyada alla waa yuhuuda ka soo jeedaan. Gabadha wuxuu ilkaa uga siiba waa reer yuhuud ka soo jeeda miya? Subxaanaka yaa cadiim.
Kiibuu ka saaray baa limana loo hayaa.
Hal il kuma reebin, hal iliguu ku reebay. Ilkaha meeqa waay? 32 miya? Hal iliguu ku reebay si u garaacay ilkii.
Waa qof oo Maxaa khaldan se markii ilkaa laga guriyay maxaa qabanaysa iyadu?
Waxaad waa qof dumar.
Intuu ku dilay, intuu ku dilay xamar.
Yaa horta Horta Gurceel dhegeyso.
Ya.
Meeshuu ku dilay intee waa, Gurceelow?
Wuu xirxira balaayada, wuu xirxira gabadha. Si xun u galay.
Eeda walaal gabadha ma
Maya, horta Gurceelow.
Qofkan caatada xama dili karaya.
Muu xidhxidhina, waxaa la yidhi quraaradu khamriga ku cabaya buu ku dhuftay baa la yidhi.
Ilkii hal xabaa ku haray. Ani ciridkii waxoogaa dameer uu egyahay mogtahay.
Wuu sakhraansanaa baa la yidhi isaga laftiisa.
Oo wallaahi.
Wallaahi billah, hal iliguu ku reeba gabadhii.
Oo cabsanaa.
Maya, horta ninku masayr buu u dilay. Horta ninku, maya, horta waxay leeyihiin qayb baa waxay leeyihiin ninku gabadha masayr buu u dilay leeyihiin, ma ogtahay? Meesha cunahana wuu qabta gabadhu, laakiin horta waxay ahayd ninkuna waa nin caataa ahayd inay iska celisi ahayd gabadhu oo Farxiyo Fiska waxaan arki jiray ayadoo jiimka ee gasha oo jiimka aad u dhigataan arki jira, ma ogtahay?
War xaggee ku artay iyadoo jim dhiganaysa?
Ninka kan
Beenlowya beenta badan. Xaggee ku artay gabadha jim dhiganaysa? War midkaan majeerteenkaa been badanaa baanaa igu daye. Jim ma dhigata gabadhaan, gabar hooyaa waa meel iska degan. Subxaanak, wixii la rabaa laisku sheegaa TikToka dhacla kala majeerteenkii ugu been badnaa yihiin maanta.
Maya, Gurcow.
Laakiin waa ka xoog badan tahay, wallahi ka xoog badan tahay ninkan, nin cataan waa baabaa waaba ninkan.
Maya.
Kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo hadday biraqaa qaado, laakiin gabadhaa bir ma qaado, hooyo miskiina waa.
Maya, Gabadha waxba qaado, laakiin maya, gabadha waxba qaado gabadha, laakiin day maya walaarto maya Farxiyo oo gabadha horta waa gabar horta reer magaalada oo mataqaanaa aad u qurux badan. Laakiinse gabadha horta laakiin wuxuu ku sameeyey aad iyo aad u qalada oo ficilku ku sameeyey qalada, laakiin soddon iyo laakiin nin iyo naag dee weligeed waa istiri jiray.
Miskiin waa walaa miskiin.
Hadda xitaa maandhood waxaan arkayay meel supermarket oo nin gabadh lug laga soo jaray oo supermarketka hilibkii oo meesha la keenay baan arkayay oo mataqaanaa oo nin oo nin mataqaanaa.
Wareedhe eedhe waan sii dayay. Gurceelow, may maqlaysaa?
Xamdiyey, ukaada, Xamdiyey, waxaan la isku qasaayo inaadan ka hadal adiga ruuxaada ayaantan durantaa ma lagu duro.
Inaadan waanu ka hadalnay dadkan in naftada saliid lagaga shubo mooyaane wax kale ku qaadan maayaan Soomaalidan kale dhinaca laa dhaleen.
Waxay ku leeyihiin ma dhiba ma dhibaana gabooye madaxa ka saarayaan.
10 jeer baanu u sheegnay. Oo kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Warniyow, Madhibaan waa boqortooyo dalada Gabooyana anaa boqortooyo anaana hogaaminayay, anaana ugu caansan haddaan Madhibaan ahay, ma fahanti?
Maya Xamdiye, maya Xamdiye, day maya Xamdiye, maya Xamdiye, day Maya Xamdiye, maya Xamdiye, life intaa soo gashid taariikhda kala bar.
War 10 jeer baanu sheegnay niyo, wallahi 10 jeer baanu sheegnay dadka iyaga waxba maqlayin.
Maya Fiidiyoyaal, maya, fiidiyoyaal u yeer halagaa duubo oo dadka waxa isku yeertaa dadka dhalinyarada.
Ee video oo markuu Daawud Xafar soo fadhiisto yiri 30 sano ma seexanin, soo nin ka soo hadlay. Ani maxaad la seexan weyde markaas? Soo ninka sheegay inaan isku qabilahay waan seexana annaga belana ma qabna aniga yiri.
Maya, gabadhaas jeclaa uu yiri wogta baa waayey wogta
Maya, war isug warniyo war saxardiid war saxardiidu isug Maya, saxardiidu
Dee gabadha jeclaay u qariyay gabadh ma dhibaanay ahayd saa lagu rafaadayay.
Laakiin gabadh
isug.
Gabadhuu qariyay, gabadhuu qariyay, saa ugu rafaaday, gabadh ma dhibaanay ahayd.
Laakiin qabiil kale ka dhigay samogid, qabiil kale ka dhigay, qabiil kale ka dhigay gabadha.
Maya. Maya, Saxardiidow, Xamdi aa su'aala ii sugnay. Xamdi maanta oo dhan baa difaacayna hawiyenima u difaacayna gargaatinimo. Ninkii ma yuhuud buu sheegtaba? Ninkii ma yuhuud baa gelisay walaal?
Yuhuud.
War walaal ha nagu soo
Yuhuud waa.
Mid baa meesha taalla. May maqlaysaa?
Ha waa la dagaalamaynaa yuhuudda markaas ilaahay dartiis.
May maqlaysaa wiilkow?
Ha ha.
Horta walaal, Soomaalidu asaliyad marka la raaco, qaar waxay dhahaan carab baanu ka nimid oo waa Daaroodka, qaarna Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo Xabasho iyo balaayo waa Hawiyaha asaliyadooda. Qaarna waa nimankaas maxaa la dhahaaye iisoo qabo nimankaa Isaaqo, iyagu waa niman dira, iyagu badda iyagu waa marna carab bay iska sheegtaan. Almuhiim, ha almuhiim niyow, markan runta kuu sheego, dalada Gabooye wax isa saarsaaran weeyaan. Qofna qof la qabiil ma aha, qofna qof lama aftirsado. Daarood iyo Hawiyey ka kala yimaadeen iyo Dir. Dirta Muuse Dheriyaa ka timi, reer Muuse Dir la dhahaa ka yimidoo oo dalada Gabooye ku jiro oo nimankaa Direed bay la dhasheen, weliba Isaaqo jifo hoose la siiyeen. Marka laga sii tago Haa, Muuse Dheriyaa la dhahaa, haa.
Muuse Dheriye. Muuse Muuse Dheriye miya?
Markaad xagga Daaroodka la eego, Wagardhac Oo reer Wardheere la dhaho, markay gabooyaha nala joogaan reer Wardheeraa la dhahaa, oo Mareexaankay galaano boon Mareexaan baa la dhahaa, ninkii og baa og. Nimanka Golcadde oo Axmed Cabdallo waa niman Ogaadeynay galaan. Nimanka maxaa la dhahay, Siciid laba nin reerku ka dhashay, waa taqaanta reerka baaxadda weyn ee Jigjiga degeen, hawlo Qaasin la dhaho.
Wax Mareexaan meesha masaaran yihiin talo.
Haye, maxaa qaldan dee?
Dee anayna waa saa muud gala dee daaraada.
Maxaa sagxaddaa ka daraysaa dee, waa dhikaysanaysaa.
Ka Carartaane muud gala.
Ma buud noo gal.
Maxaa qaldan tahay?
Ma galaynaa muud, maxaa muud noo gelin soodi markii hore.
Gabadha hadashay.
Maya Xamdi, reerka iska saar.
Gabadha hore ka waran.
Gabadh adaa hadalka kuu raa, libaax bari muud naga gal gabadh aad hadalka noo
Libaaxa bariyow boowe, aduu laangaa baatee muusika libaaxa bariyow soo reerkii ma kasoo jeedin gaabnaa.
Xamdi, reerka ha iska saarin. Fiiri, reerka hadda aad saaraysid waa Hadda waa diidanta Xamdi.
War maya, anu laangaab waa kala dheernahay.
Inaadan may wallahi dalada gabooyan ka hadlaya anu say dalad u tahay, waxaan waa dalad
Dee Cumar dheer wax ku ogolnahay, laakiin dee Majeerteen baa leedahay.
dad isku yimid way haddii kale ay xiijinin iga tago, war nabadgelyo niyo.
Gabadha hadashay u kaajin.
Dad isku yimid weeyaan inaadan amba diid amba doon.
No. Hadal.
Ma fahamtid?
Hadal Xamdi, noo kala sheeg Xamdi, noo kala sheeg, ku soco.
Inaad dalada gabooyo waa dalad, ninba aftiris buu leeyahay, ninba qabiil buu leeyahay, ninba meel buu ku aftirsadaa, ma fahantay? Nimanka ogaadee niman Axmed Cabdalla la dhahaa kaga jira dalada, ma fahantay? Laakiin annaga Golcaddo weeyaan markay nala joogaan Golcaddaa la dhahaa, markay Ogaadeenka la joogaanna waa niman Axmed Cabdallah, xitaa gabdhahooda ma guursadaan Ogaadeenka, ma fahantay? Haddana wuu la dhasho, waa walaalkood. Marka kasoo gudub, marka la joogo Majeerteeniya waad aragtay Galgalo, Garoowe goof ma kuugu yaala haddaad ka gurtay Geedi Ceerow. Shalay bay ahayd xilligay qaadanayeen, waxay wada haynaan arka Nuux Maxamuud ula baxeen kaba kaale kaa hawlo Qaasin baa jira oo ragga Jigjiga iska leh oo uu ka dhashay Siciid laba nin. Siciid laba nin maanka waa ninka Majeertan ugu af weyn oo ugu qolka weyn dalada gabayuu kula jira, weliba barroxaan iskuna hooyaana wada dhashay, ma fahmaysa? Muse Dheriya waa niman dira ah. Marka niyow anigana naag Hawiyaan ahay, laakiin inagu mid bayna kala dheernahay. Dhibaatada dadka waa loo wada geystay, nin waliba casri jaahiliga qof waliba qofkiisa waa soo cunsuriyeeyey, ceeb maaha. Ani walaalkay waa ii yimid, galiin buu isiiyey, waa ii soo jilbuhu dhulka i dhigtay, soo ribu yiri awowgaa wuxuu sameeyey. Waryaa halkaasaa gabaya geeraar iyo shirba laga qaada, la yidhi walaalkay baa tahay, xaladka awowgay galay, anagaa maanta joogno xaayaho kaa raali gelinay. Madaxa meel ugu sarraysaa la taabtaa, madaxiina way iga taabteen, kitaabka jaamica qur-aanka adduunka ugu qaalisana dhakada iga saareen haddaan ahay beesha ma dhibaan. Laakiin adigu qabiilada kale haddaad tahay, dadaladii oo wada dhex fadhida, hor dadkaaga soo raaligeliso, soo cesho.